إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وصلوا وسلموا على من أمركم الله تبارك وتعالى بالصلاة والسلام عليه، واتبعوا سنته. واعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ولزوم طاعته في الإسرار والإعلان. Walaalayaal, dardaaranka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa kadib, waxaynu isku taagi doonaa dhowr qodob in sha Allahu tacaala. Waxa aynu wax ka odhan doonaa oo isku dul taagi doonaa qadiyadaha maalmahan taagnaa, innagoo ka bilaabayna mashruuciyadda madax bannaanida dowladda Somaliland oo u kitaab furi doona jiritaankeeda iyo sharciyaddeeda in sha Allahu tacaala, wax koobanna ka odhan doona. Waxaan isku taagi doonaa ictiraafka, gaar ahaan ictiraafka Israa'iil, maxaa ka dhalanaya shareec ahaan, maxaa saxa, maxaa khaldan. Waxaynu ka horraysiin doonaa hordhac kooban, waxaynu u samayn doonaa khaatimo iyo gabagabo. Waxaa xasuusin mudan in habeenkii salaasadu soo gelaysay ee dhoweyd ay culimmadooda isu dhan la kulmeen xukuumadda oo isu dhan, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo madax badan oo kale. Qadiyadda laga hadlay, laga dooday, la isla qaatay in shareecadu waxa ay qabto la caddeeyo. Ugu horrayn waxaan ku horrayn doonaa muqadimo kooban ma hordhac kooban, kaas oo ah kaynu qayb ahaan akhrinay, oo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimco weyn inagu galladaystay, nimcadaasoo ah inuu Ilaahay islaamka inoo dooray diin ahaan, inooga raalli noqday dhaqan ahaan, inoo dhammaystiray fadligiisa iyo nicmadiisa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilahay wuxuu leey: waxaan idiin dhammaystiray diintayda, nicmadayda, islaamkana raalli baan idinka ahay inuu dhaqan iyo diin idiin ahaado.
Waan xasuusinaynaa inaynu muslimiin nahay ay tahay fadli Ilaahay bixiyey oo ina siiyey, ee aanu ahayn xaq aynu Ilaahay ku lahayn aynu ka kasbannay. Waa fadli Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala oo ku mahadnaqiisa ku siyaadaya oo ku sugnaanaya. Haddii lagu mahadniqi waayana oo laga gaaloobo, Ilaahay mahadnaqiisana la waayi karo. Waxaa Ilaahay leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala adimay oo ogeysiiyey oo xukumay oo iclaamiyey: haddaad nicmada aan idin siiyey ku mahadnaqdaan, waan idin siyaadinaya. Haddaad gaalowdaan oo nicmada ku mahadniqi weydaan, taas weeye gaalnimaduye, cadaabkaygu wuu daran yahay. Nebi Muuse ayuu Ilaahay ka soo naqliyey hadalkan. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse isagoo la hadlaya tolkii wuxuu ku yidhi: in takfuruu antum waman fi lardi jamiican, haddaad gaalowdaan idinka iyo dhammaan dhulka guudkiisa waxa joogaa, fa ina Allaha haniyun xamiid. Ilaahay waa mid kaaftoon oo aanay gaalnimadoodu waxba u dhimaynin, waa mid la mahadiyo mar kasta tabaaraka wa tacaala. Islaamku waa caqiido iyo camal, waa caqiido iyo rumayn uu camal ka dhasho, ma kala hadhaan oo ma jirto caqiido qofkuu rumaysan yahay iyo camal khilaafsan oo haddana uu sidiisa u sameeya. Caqiidada ayaa dabraysa oo xukumaysa oo hagaysa qofku waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo. Caqiidadu waxay jihaynaysaa qofka akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, nooca uu doono ha ahaadee. Waxaa waajib ku ah qofka muslimkaa ee islaamnimada caqiidaysan inuu u hoggaansamo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo kitaabkiisa dhammaan xaaladihiisa kala duwan. Wuxuu Ilahay leeyay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay baa isku dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Markaasa waxa uu leeyahay ma rumaynayaan oo iimaan laga heli maayo ilaa ay sharciga Ilaah iyo xukunkiisa isula xukun tagaan wax kasta oo arrimahooda ka saabsan, oo ay isku qabtaan oo isku khilaafaan, kadibna ay ku raalli noqdaan waxa uu Ilaahay xukumay, oo aanay xataa qalbigooda ka dareemin diiq iyo cidhiidhi ay ku diidan yihiin in wax yar oo ka mid wax Ilaahay xukumay. Wa yusallimuu tasliima, oo ay hoggaansamaan hoggaansi dhammaystiran oo taam. Taa haddaan laga helin ma rumaynayaan buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saxaabi la dhaha Cabdillaahi bnu Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Iimaan yeelan maayo midkiin ilaa uu hawadiisa iyo waxa uu jecel yahay ay daba socotay raacdo waxa aan la imi ee waxyi iyo diin ah. Waxa uu isagu jecel yahay ilaa uu ku dabranaado waxa anigu aan xukumay ee aan la imi, qofkaas iimaan ma laha. Hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisu wax la yimaadaan, isna u idhaahana waxaasaan jecelaan la imanaya, iimaan ma laha kaasi. Uu xadiisku inoo tilmaamaya oo ina tusaya. Taasuu macnaheedu yahay qofku wax kasta uu samaynayo inuu u bandhigo sharciga Ilaahay muxuu ka qabaa tabaaraka wa tacaala. Siyaasaddu waa qayb ka mida shareecada. Dhammaan tasarufaadkeeda waxaa xukumaya oo jihaynaya shareecada. Qofka shakhsiga ah, sharikadaha iyo mu'asasaadka, xukuumadaha dhammaantood muslimka ah waxaa waajib ah inuu sharcigu jiheeyo oo sharcigu hago. Ma jirto waxa la dhahdaa caqiido iyo waxa la dhahdaa mucaamala oo caqiidada khilaafsani ma jiraan, shareecada meel kuma leh. In sidaa wax loo kala saaraana waa qallooc iyo leexasha weeye, qallooc iyo leexasha weeye, xaqa laga leexday oo diinta la khilaafayo. Waana aragtida ay rumaysan tahay aragtida la yidhahdo calmaaniyadda, aragtida la yidhaahdo oo tidhaahda dac maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysara liqaysar. Salaada masaajidka iyo diinta masaajidka ku hay, dibadda masaajidkana hawada qofkiis hawada qofka raaco, waxa uu doonay dan uu u arko isagu ama ta Ilaahay waafaqsamay fasaanina ha ku dhaqmo.
Taasi waa aragtidaas almaaniyadda oo khilaafsan shareecada iyo axkaamta diinta aynu aaminsannahay een rumaysannahay. Shareecadu waxay u taagan tahay inay xaqiijiso masaalixda dadka, danta dadka ibni aadamka ee adduunyada inay xaqiijiso, wixii dhibana ay ka riixdo ayay u taagan tahay. Qofka imaamka ah ee madaxda ummadda u ahina wuxuu u taagan yahay tasarufaadkiisu dhammaantood inuu hadafkaa ku shaqaynayo oo maslaxadda dadka uu ka shaqaynayo. Walidaalika qaacido weyn oo culimmadu ay tilmaamaan oo usuuliya baa jirtoo tidhaahda: tasarufu alimaami cala alraciyati manuudatun bilmaslaxa. Dhammaan afcaasha uu samaynayo qofka madaxda ahi waxa ay ku xidhan tahay, ku dabran tahay maslaxadda ummadda. Wax kastuu samaynayaa waxay u khuduucaysaa danta ummaddu meesha ay ku jirto, dantaas oo ay xukumayso shareecadu ay xukumayso. Camalka siyaasiga ah waxaa lagu qiyaasaa almaslaxa walmafsada. Camal kasta oo maslaxadii dani ku jirto oo qawaacidda shareecada islaamka waafaqay waa mubaax oo uu bannaan yahay. Camal kasta oo kaa khilaafayna, xataa ha tahay maslaxad laga dhex arko, maslaxadda mawhuuma la yidhaahdaayo culimmadu siday caddeeyeen maslaxad lagama ictibaariyo. Marka mustalaxa la adeegsada waxa weeye arrinta maslaxad ma ku jirtaa mise kuma jirto, maslaxadda ku jirtaa xaqiiqa ma tahay diintu ictibaarisay mise ma aha. Halkaasay culimmada usuulku ama culimmada shareecadu ama culimmada siyaasadda ee shareecadu ay arrinka ku xaqiijiyaan oo ay mariyaan. Taasi waa hordhaca guud. Qodobka xigaa waxa weeye, waxaynu tilmaannay dowladnimada waxaa loo ictibaariyaa axkaam. Dhammaan axkaamta dowladnimo lagu ictibaariye, lagu aqoonsade, lagu eegaa Somaliland way u dhammaystiran tahay marka la joogo baabka shareecada. Marka la joogo baabka shareecada, marka la joogo baabka qaanuunka dawliga, waa waxay u dagaalamay Somaliland inay u dhammaystiranto oo ah inuu ictiraaf ka dhiman yahay. Lakiin marka baabka shareecada la joogo, dowlad kale hoos tagtaa maamul ahaan iyo awood ahaan iyo xukun ahaan ma jirto, oo u madax bannaan tahay awooddeeda, xuduuddeeda, ciidankeeda, dadkeeda. Sidaa awgeed waxa ay leedahay marka shareecada lagu eego arkaantii dowladnimo oo dhammaystiran bay leedahay. Insha Allahu tacala iyagoo qoran oo baxsiyo kitaaban ka wadana wuu soo bixi doonaa oo muddo aan gacanta ku hayo igu raagay biidni illahi tacaala. Qodobkaasi waa qodobkaas. Sidaa marka ay tahay xaq u leedahay inay dowladnimo buuxdo hesho, waxaa dulmi ah in loo diido oo laga hor istaago. Waa dulmi iyo ictidaa weyn, xaaraan ah weyn. Waxay xaq u leedahay markaas inay raadsato waxa ka maqan ee adduunka kula tacaamuli lahayd, adduunka waxay kula tacaamuli lahayd oo ka maqan oo ah in loo aqoonsado dowlad caalamka la tacaamuli karta inay raadsato xaq bay u leedahay. Cidda u saciyeysa ee u ordaysa ee madaxda ahna in lagu dhiirigeliyo, lagu mahadiyo way mudan yihiin. Taasi waa qodobka guud ee dowladnimada Somaliland iyo ictiraaf raadinta. Qodobka xigaa waxa weeye la tacaamulka Yuhuudda. Yuhuudda in lagula tacaamulo inta shareecadu ogoshahay way bannaan tahay, oo ay ka mid tahay in ay ku aqoonsadaan way bannaan tahay. Waxaase xaaraan ah inaad aqoonsato, waxa reeban inaad aqoonsato. Waay bay u xaaraan u tahay? Sabab bay xaaraan u tahay maxay tahay? Xaaraan waxay u tahay inaad aqoonsato. Markaad yuhuud aqoonsanayso, waxaad u aqoonsanaysaa dowlad xaq ah oo dhul ay leedahay ka talisa oo iyadu ku tasarufaysa oo awood leh inay waxay doonto ka yeesho. Dhulka ay Yuhuuddu ka talisa maantana waa dhul ay xoog ku haysato oo muslimiin leeyihiin oo waqaf ah, oo Cumar bin Khadaab uu ka dhigay waqaf. Sidaa awgeed haddaad ictiraafto waxaad u aqoonsanaysaa xaq aanay lahayn baad u aqoonsanaysaa, xaq aanay lahayn baad u aqoonsanaysaa. Taasina waa dulmi oo way reeban tahay, oo waxaad dulmiyeysaa dad muslimiinta dhammaantood ee waqafka wax ku leh iyo kuwa markaa degan ee ku dulman ee gacanta lagu hayo. Waxaa ka dhalanaysa inaad u hiiliso aqoonsigooda, waxaa ka dhalanaysa inaad u hiiliso oo ugu waxa ugu yari waxa weeye haddii maxaafista dawligaa la tago ama mutaxida la tago, ka jooji qaraaca, ka jooji Gaza, inaad tidhaahdo veto sartada maya, yuhuud baan raacsanahay inaad tidhahdo. Waxa ugu yara ka dhalanaya wey, waxa ugu yara ka dhalanaya wey oo aad qayb ka noqoto dulmiga iyo xasuuqa socdo. Waa inu kala qaaday marka inay ku ictiraaftaa way bannaan tahay, lakiin aad u aqoonsato dowlad sharci inaad u aqoonsataa ma bannaana shareecada. Waa qodobka labaad kaas. Qodobka saddexaad waxa weeye ictiraafka waxbaa ka dhalanaya. Waxyaalaha ka dhalanaya sida ku qoran itifaaqiyadda Abraham Accord, Sida ku qoran waxyaalo badan oo khatara baa ku jira, oo ay ka mid tahay kaanu sheegna in ictiraafo kaa ah in la musaacido. Waxaa ka mid ah in amniyan loola tacaamulo, oo meel kasta oo Israa'iil amnigeeda halis ku halis ka jirto aad ku saaciddo, oo haddii dhammaantii Sheekh hebel soo qabo, cadow buu nagu yahay, khatar buu nagu yahay, aad qabato, oo haddii la yidhahdo waxaan garaacaynaa maanta Maka, aad ku taageerto, mushtarak oo mukhaabaraad ahaan u taageerto oo ciidan ahaan aad u taageerto ayaa ka dhalanaysa. Taasina halisteeday leedahay oo ay tahay in laga feejignaado oo laga digtoonaado oo wax kastoo lala wadaagayo aanu ku jirin oo laga reebo. Waxaa soo gelaya halkaas oo heshiisyada ka mid ah, saynu tilmaannay, marka la idhaahdo hiil baa ina dhex maraya, waxaad ka hilinaysaa waa ayo? Ciddaad ka hilinaysaa waa ayo? Cidda kaad ka hilinaysaa waa ayo? Waa muslimkii ay iska hayeen wey, waa Falastiintay garaacayeen, ay 70,000 ka dileen wey ayaad ka hiilinaysaa. Kaasina wuxuu meesha ka saarayaa mabda' weyn oo caqiida oo la dhahdo mabda' alwalaa'i walbaraa, mabda' alwalaa walbaraa, in qofka muslimka ahi uu welihiisa, nusradiisa iyo gargaarkiisa, hiilkiisa si qofka muslimiinta ah, dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah ee cadowga ku ah muslimkaan uu beri ka noqdo. Mabda'aasuu meesha ka saaraya haba yaraatee oo meesha ka tuuraya. Kaasina waa qodob halisa oo ay tahay isagana in laga feejignaado. Ugu dambayn qodobkaas waxaan ku khatimaynaa laba aayadood ayaynu si guud dulmarina tafsiirkooda. Aayadda koowaad waxa weeye oo Ilaahay leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda Allahi huwa alhuda. Intaa waad garanaysaa. Wuxuu Ilaahay ka dambaysiiyey: walain ittabacta ahwaa'ahum, haddaad labadaa qolo, yahuudi nasaaro, raacdo, waxay doonayaan ka yeesho, bacda aladii jaa'aka min alcilmi, kadib intaad cilmiga iyo kuwa caddaaday, xaqiiqadu kuwa caddaatay, haddaad waxay doonayaan aad ka yeeshaad ku raacdo, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay hiilkiisa gargaarkiisaad waayeysa, hiilka Ilaahay baad waayeysa. U hiilinta iyaga iyo gargaarashadooda waxaad ku waayeysaa hiilka Ilaahay. Tafsiirka guud ee aayaddu anoon hoos u sii gelin intaas weeye. Aayadda labaad waxa weeye si Suurat Albaqara iyadu ku jirta. Wuxuu Ilahay leeyay: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblatak. Haddaad caddayn kasta u keento ahlulkitaab, yahuudiya nasaare weeyaan, qibladaada kuu raaci maayaan. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, adiguna tooda u raaci maysid. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd, iyaguna isku qiblo maaha, meel isuma raacaan. Walain itabacta ahwaa'ahum, haddaad doonistooda raacdo, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, intuu cilmigu iyo caddayntu kuu timi kadib, innaka idan la min aldaalimiin, waxaad noqonaysaa ood ka mid tahay kuwa daalimiinta, waxaad ka mid tahay kuwa daalimiin, waayo waxay ku sugan yihiin dulmi ay Ilaahay dulmiyeen oo addoommadiisa dulmiyeen, waasaad ka mid noqonaysaa. Aayadda kalena macnaheeda guud waa intaas. Tabaaraka wa tacala diinteena inoo sugo, diinteena Allah inoo sugo, dalkeena Allah inoo wanaaji, dalkeena Allah inoo wanaaji, khilaafka dhexdeena Ilaahay ha suuliye. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa wanaagsan aynu doonayno wanaag haynagu gaadhsiiyo. Waxa uu yidhi: Rabow, dalka kaanu nahay intii degel muumin yaal wanaag ku dallaalnimee, islaamka ka soo dabaal waxay ku dulloobayaan. Hadraawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaan ku xigsiinayaa insha Allahu tacaala inaan dhowr qodob ka idhaahdo waxaan la idhaahdo alitifaaqiya alibraahimiya ama addiyaan alibraahimiya. Laba arrimood baa jiro oo marna ishuwan, marna waxay ku kala duwan. Mid waa waxa la idhaahdo diyaan alibraahimiya ama beyt alibraahimi ama alcaa'ila alibraahimiya ama adyaan tawxiid aladyaan athalaat, midaynta saddexda diinood. Arrinkaa waxaa calanka u sida Imaaraadka, Imaaraadka calanka u sida waa in saddexda diimood ee samaawiga ah ee Nebi Ibraahim ambiyada ku abtirsada ka soo jeeda. Nebi Ibraahim saddexda nebi, inta badan nebiyada isagaa dhalay inta badan, laakiin diimaha ugu dambeeya oo ah diintii lagu soo dejiyey Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed oo nasakhday labadaasba iyo wixii ka horreeyeyba, saddexdood waxay ku abtirsaa Nebi Ibraahim, oo Nebi Maxamed wuxuu ku abtirsaa Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Ciisena waxay ku abtirsaa Nebi Isxaaq. Saddexdaasba waxay u bixiyeen diinta Ibraahimiga ah. Dabeedna waxay dhahdeen waa isku mid.
Laakiin Qur-aankaa ka jawaabay. Kitaabka Qur-aanka halkan idiin yaalla iyo fikirkaas iswaafaqi maaya, isu iman maaya. Qur-aanku muxuu leeyahay? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim ma ahayn yahuudi, ma ahayn nasraani, wuxuu ahaa muslim toosan oo shirki ka soo leexday buu ahaa, mushrikiinna kama mid ahay. Waxaa mabaadi'da diintaas ka mid ah, waxaa ka mid ah in dhammaan aayaadka jihaadka ee Qur-aanka ku jira laga saaro, wax iska celin kasta oo hubaysana loo la yidhaahdo waa irhaab, xataa hadduu qof xaqu leeyahay, dii qofka xataa lasoo weeraro isdifaaco in la yidhahdo waa irhaab. Sida Falastiin maanta ka socota la irhaabiyin weeyaan. Waa xambaarsan mabda'an Ibraahimiga, hadday tahay ka siyaasiga ah ee accoordka ah ee hadda Somaliland soo hordhigay iyo hadday tahay ka kaleba oo wax isna wadaaga wax yarka kala duwan weyneyn. Qodobada asaasiga waxaa ka mid ah, waxaa waajiba bay idhahdeen in macnaha laga leexiyo dhammaan aayadaha Qur-aanka ku jira ee tilmaamaya inay yuhuud iyo nasaaro baadi yihiin oo gaalo yihiin. Waa in Qur-aanka laga leexiyo, la ta'wiiliyo. Macnaha aad ku tukato habeen iyo maalin aad tidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, in la yidhahdo macnaha aad moodaysa maaha. Maqduubi calayhim yuhuud maaha, daaliinkuna nasaaro maaha, waa wax kale oo balaaya. Kuwa naska u tilmaamaya yuhuud iyo nasaaro tilmaamayana in macnaha laga leexiyo, la qaar hore ay ahaayeen, kuwa hadda jooga maaha. Oo Qur-aanku wuxuu ka hadlayay kuwii Carabta la noolaa, rasuulka la noolaa, kuwa maanta jooga waa kuwa wanaagsan oo qiimo leh oo jannada gelaya. Mabaadida ay xambaarsan yihiin itifaaqadaasi waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Nebi Moxamed rumayntiisu shardi uma aha gelitaanka jannada. Waa nas ku cad, shardi uma gelitaanka jannada. Ee qofku hadduu Ciise rumeeyo oo Nebi Maxamed uu beeniyo, dariiqii jannada waa jannaduu gelaya. Hadduu Muuse rumeeyo oo Nebi Maxamed Ciise uu beeniyo, jannaduu gelaya. Marka dariiq kastaa kuu geynaya jannada, dariiq kastaad martaa, kullu dariiq yu'addi ila Maka, dariiq jannaduu geynaya. Yacni xaqnimada islaamkaad sheeganaysa waxba kama jiraan wey. Waa mabaadida uu xambaarsan yahay itifaaqiyadda Ibraahimiyada la yidhahdo ama diyaana Ibraahimiya, itifaaqiyada labadu way xambaarsan yahay. Intaasna waa qodobo kooban, laakiin qoraallo badan baa laga sameeyey, waad heli kartaa oo luqad kasta ku qoran. Qudheedu 19-kii qoraal dheer baan ka faafiyeen ka qoray Diyaana Ibraahimiya 2019-kii oo ku jira internetka. Arrin kalea ugu dambeyn, walaalayaal, muhiim ah oo ay tahay in si fiican u maqashaan. Arrintaasi waxa weeye mashruuca maanta socda iyo buuqa socda iyo qalada socda dad baa horboodaya. Dadkaasi badankoodu, ama odhan maamaya badankoodu, laakiin qaar badan oo ka mid oo muuqdaa niyadsami ku hogaamin maayo arrinkaas. Ictiraafka Somaliland, difaaca Somaliland niyadsami kama aha. Habeen hore dood baa la qabtay, session baa la qabtay, dood Somaliland ictiraafkeeda laga hadlay. Dad baa ka hadlay. Kuwa ka hadlay qaar ka mida waxa aanu anigu baraha bulshada ku doodnay oo uu igula dooday, ka hadlayay baan sheegay, uu igula dooday Ilaahay jiritaankiisa caddayn looma hayo. Kuwa hadlaya habeen hore Somaliland u dagaalamayay ee lahaa kuwa Soomaaliya xukunkan diinta u celinaya ee wax ka sheegaya ictiraafka dowladnimo Somaliland bay diidan yihiin, halala dagaalamo oo ha lagu kaco, waxa ka mid ahaa mid aniga igula dooday iyadoo loo dhan yahay oo Facebook igula dooday Ilaahay jiritaankiisa caddayn looma hayo. Markaa dad baa jira abaabulan oo doonaya inay arrintan saddex arrimood ku gaadhaan, saddex arrimood ku gaadhaan. Mid kalaa shalay qoray: Carabi way ina goysay ee mar haddii Israa'iil ayna xidhiidhisay, aynu Carab diinta uga tagno, aynu Carab diinta iyo wuxoodaba uga tagno. Dadka afkaarta xambaarsan ee horboodaya barnaamijka qaybta ka ah saddex ujeeday doonayaan ku xaqiijiyaan arrintan. Mar hore waxay doonayaan inay isu muujiyaan haliyeeyo Somaliland madax banaanideeda iyo dowladda difaacaya, inay isu muujiyaan oo shacabku aqbalay marka hore doonayaan. Mar labaad waxay doonayaan inay dacwadda ku burburiyaan oo culimmada iyo dadka xilkaska ummadda ee warwa hala saxo, hala tusi, waxa naga khaldamana aynu saxna, waxa inoo saxna xoojino dadka leh ayay doonayaan inay ku dilaan.
Oo tasfiyaad hore xisaab ay ku istasfiyadeeyaan oo xisaabo hore ay maaragtay ku kala baxaan. Mar saddexaad waxay doonayaan inay manaasib ku gaadhaan. Mar afraad waxay doonayaan inay diinta burburiyaan oo ay diinta ummadda waxyeeleeyaan. Dadka noocaasa in badan oo ka mid waa garanaysaan, ha laga feejignaa, ha laga feejignaayo. Diinteena aan ilaashanno, dowladnimadan ictiraafkeena aynu meel fiican oo wanaagsan ka raadsanno. Wixii khalad ku jiran aynu saxno. Wixii habeenadan dhacayay diin ma ahayn, wixii habeenadan dhacayay dabaaldega baqbaq ahaa diin ma ahayn, dadnimona ma ahayn, ummadnimona dhaawac baa inaga soo gaadhay. Ma jirto adduunyada meel Israa'iil inta la yimaado caalamkooda ka tagan looga dabaaldegaa, gaal iyo Islaam. Islaamkuna diin ahaan buu u diiday, caalamka xor tahayna akhlaaq ahaan buu diiday. Nimanka xasuuqaa samaynaya inay suuqan soo maraan loo dabaaldego meel ay ka dhacda adduunka innaga hayma jirto. Dowladnimo waxaynu ku wadaagayno oo dawaabidda shareecada waafaqsan sax, laakiin in walaa walbaa laga tago, tuurta lagu qaato, dhabarka lagu qaato, islaamkii la ilaawo, islaamku aynu uga tagna la yidhaahdo, shareecada ayna diidaan tuurna la yidhaahdo, waxaasi ina anfici maaya. Dowladdeena waan isgarba taagaynaa, waynu saxaynaa, waxa qalloocan waynu ka saxaynaa, waxa saxdana waynu ku taageeraynaa. Maantana ummaddu waxay uga baahi badan tahay inay gudaha ka midoodo ma jirto, inay gudaha ka midoodo maanta waxay uga baahi badan tahay ma jirto. In laysku diro oo xilkaskeedii iyo culimadeedii lagula dagaalamaa dariiq aan sax, dariiq saxa maaha, dariiq saxa maaha. Ilahay dembigana ha dhaafo, duwaalkeena tabaaraka wa taala ha dhaafo. Ilahay tabaaraka wa tacaala diinta ha inoo xifdiyo, dalka Allah inoo ilaaliyo, muslimka meeluu joogo Ilahay ha u hiiliyo, kuwa dhibaya Ilahay ha ka qabto. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم عليك باليهود المعتدين كتناسل منه. اللهم عليك باليهود المعتدين، اللهم عليك باليهود المعتدين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن معهم، اللهم أطعم جائعهم وآوي شريدهم وداوي جرحاهم وعاف مبتلاهم وتقبل شهداءهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والكمال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا وول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.